Saraakiisha NISA iyo booliska gobolka Hiiraan ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho kadib qaraxyadii mataanaha ahaa ee saddexdii bishan ka dhacay Beledweyne oo ay ku nafwaayeen dad ka badan 30 ruux oo isugu jira madax, shacab iyo ciidan intaba. Saraakiisha Muqdisho dowladda dhexe ee Soomaaliya uga yeertay ayaa kala ah taliyaha qeybta booliska gobolka Korneyl Isaaq Cali Cabdulle iyo taliyaha NISA ee Hiiraan Colaad Cabdilaahi Dalabey. Taliyaha qeybta booliska gobolka Korneyl Isaaq Cali Cabdulle oo shalay gaaray Muqdisho ayaa ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo waxay warbaahinta madaxa bannaan ay u xaqiijiyeen in xabsiga loo taxaabay korneylka. Warka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka Alpha Group ay hoygiisa kala baxeen Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, taliyihii qeybta booliska gobolka, kadibna ay sidaas xabsi u dhigeen. Sidoo kale taliyaha NISA ee Hiiraan Colaad Cabdilaahi Dalabey ayaa isna wararku ay sheegayaan in maanta lagu wado in uu gaaro magaalada Muqdisho isaga oo u hoggaansamaya amarka kaga yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa taliyayaasha NISA iyo booliska gobolka Hiiraan ku eedeeyay shalay inay gabeen doorkoodii sugidda amniga Beledweyne iyo wax ka qabashada dadkii ka dambeeyay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne oo dad badan ay ku nafwaayeen, qaar kalena dhaawacyadooda xilligan lagula tacaalayo Muqdisho iyo Beledweyne.
Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, buliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Taliyii qaybta buliiskaan ku yidhi, ruuxani maxay yihiin? Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa leeg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyihii qaybta booliiska muxuu ahaa nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortagay la fashilinayo, xogta waxa keena waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aanu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiska. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaa sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyadday dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska. Geedkaa raqaga waxaa maxkamad lagu saaray hadda ka hor saraakiil 1984tii ay ahayd. Waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Cali Shiino oo degmada Matabaan kaga beegan dhinaca galbeedka ayaa waxaa ka dhacay dagaal. Waxaa la jabshay ciidankii Soomaalida. Laglajanse ka timid saraakiisha ayaana ciidanku ku jabay. 5 sarkaalaha maxkamad lagu saaray meeshaa, waana la toogtay. Haddii ciidanku laglajanse taliyaha ka timid uu jab ku gaaro, koodisha binaale xeerka cinqaabta ama buugga ciidamada markii la yidhahdo dil toogashaa waay.
Saraakiisha NISA, booliska iyo militariga Soomaaliya ee Hiiraan ka howlgala ayaa waxaa soo magacaawda dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana hadba sargaalkii lagu eedeeyo xil gudasho la'aan dowladdu ay ka qaadaa xilka, iyada oo dowlad goboleedka Hirshabelle xilliyada qaarkood ay ku leedahay doorka barboosarka iyo sidoo kale la tashi magacaabista ama xilka qaadista saraakiishaasi qaarkood. Beledweyne waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ee qaraxyada khasaaraha fara badan ka dhashay ay ka dhaceen, islamarkaana weli aan la arag cid lagula xisaabtamay ama qaada mas'uuliyadda qaraxyadaasi, balse waxaa haatan muuqata isla xisaabtan iyo sidoo kale in la helo cid qaada mas'uuliyadda waxyaabihii dhacay, iyada oo laga ambaqaadayo hadalkii shalay ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.